Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Noocyada cabsida foobiyada, sababaha keena iyo dadka u nugul. Topic-gaas aadka u muhiimka ayaan ka hadli doonaa maanta. Soo dhawaada asxaabta horey noola joogtay iyo kuwa cusubba, muuqaalkana like saara si uu walaalo badan u gaaro. Noocyada cabsiyada foobiyada, waxyaalaha keeno iyo dadka u nugul. Foobiyadu waa xanuun maskaxeed lehna dareen cabsiyeed ama baqdin joogto ah. Dadka qaba xanuunkan foobiyada waxay leeyihiin waxyaalo badan oo ka dambeeya in xanuunkan uu ku dhaco. Dadka qaarkood waxay yeeshtaan astaamo ay ka mid yihiin cabsi fara badan, argagax joogto ah iyo feejignaan. Cabsida haleesha bukaanada la ildaran xanuunkan waxay noqon kartaa mid ku xiran waqtiyo gaar ah, goobo gaar ah ama waxyaalo gaar ah oo bukaankaasi ama qofka xanuunkan qaba uu si gaar ah uga baqo cabsida ku saabsan meelahaas gaarka ah, kuwaasoo ku sababaya in qofka foobiyada ka qaado waxyaalahaas. Saameynta xanuunkan foobiyada uu ku yeesho dadka waxay noqon kartaa mid iska caadi ah ama mid khatar ah oo bukaanka gaarsiisa xaalad halis ah. Dadka qaba xanuunkan foobiyada waxay qaarkood ogaadeen in xaaladoodu ay tahay xaalad maskaxeed ama jiro maskaxeed oo haysa, balse waxba kama qaban karaan. Astaamaha laga dhaxlo xanuunka foobiyada waxay saameyn ku yeelan kartaa qofka shaqadiisa, waxbarashadiisa iyo noloshiisa gaarka ah ama xataa nolosha qoyskiisa. Haddaba, maxaa sababa xanuunkan cabsida ama foobiyada? Waxaa la aaminsan yahay in xanuunkan la kala dhaxli karo. Waxaa kaloo xanuunkan sababi karo xaalado kale oo la xiriira deegaanka qofka uu ku nool yahay. Marxaladaha murugada iyo walwalka wata oo uu qofka soo dhex galo, deegaanka aan nadaafadiisu wacnayn oo qofka uu badanaa ku noolaado, meelaha joogga sare leh oo qofka uu ku badnaado, qaniinyada xayawaanada iyo cayayaanka qaarkood. Dhammaan qodobadaas ayaa noqon kara kuwa sababa foobiyada ama cabsida. Waxaa jiri kara haddaba dad badan oo caafimaadkoodu taam yahay oo haddana waxyaalaha qaarkood ka qaba foobiyo. Saan horey usoo sheegnayna, xaaladaha foobiya waa kala duwanaan karaan. Qofka shilka gala ama madaxa ay jugi kasoo gaarto ayaa ka mid ah kuwa ugu nugul cudurkan foobiyada ama cabsida. Haddaba, noocyada cudurkan cabsida ama foobiyada waxaa jira oo ilaa hadda bahda caafimaadku ogyihiin boqolaal nooc oo foobiya ah, balse waxaan muuqaalkan kusoo bandhigayaa kuwa ugu caansan uguna waxyeelada weyn ee dadka ku dhaca. Nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa agoraphobia. Waa cabsi uu qofka ka cabsado meelaha qaar, xaaladaha uusan qofka ka baxsan karin. Dadka qaba xaaladan waxay ka cabsadaan inay ku dhex jiraan meel dad badan ay joogaan, amaba waxay jecel yihiin inay guriga banaanka uga bixin. Waxay neceb yihiin inay xaafadooda ka baxaan oo banaanka aadaan. Sidoo kale ma jeclo inay bulshadu dhex galaan. Dadka qaba xaaladan qaarkood waxay la kulmi karaan xaalado degdeg ah oo sida inay suuxaan ama xaaladooda caafimaad ay halis gasho. Waxay arrintan ku dhici kartaa markay la kulmaan waxyaalaha ay foobiyada ama cabsida ka qabaan. Nooca labaad waxaa loo yaqaanaa social phobia. Dad badan ayaa waxay necbaan karaan xaalado gaar ah ama waxyaalo gaar ah. Balse haddii la rabo in sheyga lagu qeexo inuu yahay phobia run ah, waa in cabsida oo ah sheyga koowaad ee furaha u ah xanuunka foobiyada ay noqoto mid qofka noloshiisa maalinlaha ah si toos ah ula xiriirto. Waa inay noqotaa mid maalin walba joogto ah. Taas ayaa si gaar ah loo dhihi karaa social phobia. Noocan saddexaad waxaa loo yaqaanaa glossophobia. Wuxuu qofka cabsi ka qabaa in dadka hortooda uu wax ka sheego.
Siiba qofka wuxuu ka cabsanaa in dad badan hortooda uu istaago oo uu wax sheego. Waa shay ku adag dadka qaba foobiyada noocaana. Nooca afaraad waxaa loo yaqaanaa acrophobia. Dadka qaba noocan waxay neceb yihiin inay joogaan meelaha jooga sare leh sida buuraha, guryaha dhaadheer iyo buundooyinka iyo diyaaradaha. Calaamadaha dadkan lagu garto waxaa ka mid ah naxdin joogto ah markay marayaan meelaha dhaadheer, inay wareeraan, inay dhidid badan yeeshtaan iyo inay dareemaan dareen ah in qofka markaas uu dhimanayo ama uu miyir daboolmayo. Haddaba afartaas qeyb ayaa loo qeybiyaa. Astaamaha ama calaamadaha lagu garan karo foobiyada ama cabsida. Astaamaha ugu caansan uguna badan ee noocyada kala duwan ee foobiyada lagu garto waxaa ka mid ah argagax ama naxdin, wadne garaac, neefsashada oo qofka dhibta, hadalka oo degdeg qofka ugu soo baxa ama hadalka oo qofka ka xirma. Sidoo kale qofka wuxuu dareemayaa qaleyl inuu ka dareemo afka, lalabo, cadaadiska dhiiggiisa oo kordha, jirka oo gariira, xabad xanuun, dawakhaad ama wadax wareer iyo dhidid. Yaa khatar ugu jira haddaba foobiyada ama cabsida? Waxaa la aaminsan yahay dadka waalidkood ama faracoodii hore uu qabay foobiyada inay ku jiraan khatarta ugu badan ee cudurkan uu ku dhici karo. Sidoo kale waxyaalaha kale ee qofka gelin kara xaalad halis ah inuu foobiya qaado waxaa ka mid ah da'da, xaaladda dhaqaale iyo midda bulsho ee qofka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in kala duwanaanshaha jinsiga dadku ay leedahay saameyn gaar ah. Tusaale ahaan, dumarku waxay si gaara foobiya uga qabaan xayawaanada. Caruurta iyo dadka xaaladooda dhaqaale hooseysane waxay iyaguna foobiya badanaa ka qabaan bulshada inay ku dhex jiraan, halka raggana badanaa ay foobiya ka qaadaan dhakhaatiirta ilkaha iyo ilka gashiga ama ilka bedelidda. Sidee looga hortagi karaa cabsida ama foobiyada? Cudur walba wuxuu leeyahay ka hortag, kaasoo ka fiicnaan kara daaweynta. Cudurka foobiyada oo noqon kara mararka qaar xaalad caadiya oo dadku la noolaan karaan, mararka qaarkoodna noqon kara xaalad halis ah, waxaa looga hortagi karaa iyadoo qofka uu iska ilaaliyo waxyaabaha qofka ku kicinaya foobiyada ee aan soo sheegnay. Waxaa kaloo looga hortagi karaa iyadoo qofka uu ku xirnaado Allah subxaanahu wa tacaala, sababta oo ah qofka Allah ku xiran waajibaadkiisana ilaalinaya wuxuu mar walba ku sugnaadaa ammaanada Rabbi. Waan filayaa in aad fahanteen kana faa'iidaysateen foobiya ama cabsi waxay tahay, noocyadeeda, astaamaheeda, qaabka looga hortago iyo sidii loo xalin lahaa intaba. Share gareeya walaalaha sharafta leh muuqaalka si walaal badan uga faa'iidaystaan, like-na noo saara. Wasalaamu calaykum.